أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام xadiidka 144aad oo Imaamu Albukhaari uu warinayo, can Cabdillaahi bni Abi Awfa, Cabdullaahi bni Abi Awfa xaggiisa waxaa laga wariyay, ana rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii qaarkood dhexdiisa xaaluu yahay, allatii maalmihii laqiya uu la kulmay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam fiihaa maalmaha dhexdooda alcaduwa cadowga, intadara wuxuu sugay oo u kaadiyey alxarba dagaalkii, mafcuulkiia go-an, xataa intii maalati shamsu qoraxdu ay ka iilato oo samada bartankeeda ay ka zuusho. Uma markaas ka gadaal qaama nabigu waa istaagay sala Allahu calayhi wasalama, fi nnaasi dadka dhexdooda ayuu istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: ayuhaa hooyannaasu dadkow, laa tatamanaw ha jeclaanina liqaa'a alcaduwi cadowga la kulankiisa ha jeclaanina. Wasaluu weydiista Allaha Ilaahay alcaafiyata nabadgelyo weydiista. Fa idaa waqtigii laqiitum aada la kulantaan, laqiitumuuhum cadowgii aada la kulantaanna, fasbiruu adkaysta. Waclamuu ogaada ana aljannata jannadu taxta dilaali suyuufi seefaha hoosyaashooda hoostooda inay tahay. Uma markaas ka gadaal qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: Allaahuma yaa Allahu Ilaahayow, munzila alkitaabi, yaa munzila alkitaab, kitaabka ina loo kaga gargaarayo cadowga uu ku sugan yahay Allah soo dejiyow, wa mujriya saxaabi daruuraha Ilaaha socodsiiyow, wahaasima alaxsaabi isbahaysatada Allaha jabiyow, ihzamhum jabi, wansurnaa nooga gargaar calayhim iyaga korkooda. Sidaasaa nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa nabigeennu sala Allahu calayhi wasalama markii uu cadowga weerarayo laba waqti midkood unba weerari jiray, sida xadiidta kalena ay caddaynayso. Subaxa hore, aroorta hore waa mar. Haddii aroorta hore weerarka ahi dhaafo ilaa waqtu zawaalka laga gaaro waa u kaadi jiray. Marka xadiidku wuxuu ku bilaabanayaa nabigu sala Allahu calayhi wasalama fii bacdi ayaamihi alatii laqiya fiiha alcaduwa intadara xataa maalat ishamsu, ilaa qoraxdu samada bartankeeda ay ka zuusho dhinacii dhicidda ay u wareegto nabigu waa sugi jiray sala Allahu calayhi wasalama. Xikmadda ku jirtaana waxay tahay baa la yidhi waa waqtu nashaad. Waqtigaas dagaalka marka lagu jiro hubaa lagu dagaalamayaa, hubka labtiisa kulaylkiisiina waa yaraanayaa. Waqtu zawaalku waa waqtiga la yidhaahdo waqtu hubuubi saba, riixda riixu saba la yidhahdo, dabaysha riixu saba la yidhaahdo, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nusirtu bisaba, dabayshaasaa la iigu gargaaray. Dabayshaasu waqtiga ay dhabato weeye. Sunnadaasi marka waa sunno aada u weyn oo muslimiintu markay cadowga la dagaalamayaan la rabo inay ku camal falaan. Khilaafadii Sayid Cumar radiallaahu canhu ayuu wuxuu diray ciidan, ciidanuu dagaal u diray. Ciidankii marka waxaa ku dheeraaday intay dhufayska ku jireen. Markaasay waxay ka soo codsadeen xoojin. Wuxuu u diray Cabdullaahi ibnu Zubayr, uu yidhi: bal soo fiiri waxa haysta iyo waxyaabaha ka khaldan. Cabdullaahi ibnu Zubayr markuu u yimid ayuu wuxuu weydiiyey qaabka ay u dagaalamaan nimankan hadda dagaalkii uu ku cuslaaday. Markaasay waxay u sheegeen qabla zawaal inay dagaalka bilaabaan. Subaxii horena ma bilaabin, bacda duhurna ma bilaabin, waxay bilaabaan qabla zawaal. Labadii waqti oo nabigu dagaalka bilaabi jiray sala Allahu calayhi wasalama waqti u dhexeeya inay bilaabaan ay u sheegeen. Markaasuu ku inkiray uu yidhi: khaalaftum sunnata nabiyikum sala Allahu calayhi wasalam. Dhibku meeshuu idinka haysto waxa weeye sunnadii nabiga ayaad khilaafteen. Wuxuu amray inaysnaan qabla zawaal duulaan qaadin haddaysan subaxnimada hore qaadaynin. Bacda zawaal dhufaysyadiina gala oo dagaalka bilaab buu yidhi. Amarkii ay qaateen sidaasay ku guulaysteen. Marka xadiidku waxyaabaha uu tilmaamayo waxaa ka mid ah arrintaasaa ka mid ah oo sunnada ah, oo dagaalku inuu noqdo waqtul cashiya, galabnimo inuu noqdo, ama inuu subaxa hore qadwada noqdo, labadaas midkood weeye.
Waxaa kaloo xadiidku kulminayaa dadka muslimiinta ahi inay cadowga la kulmaan inaysan jeclaysan, maxaa yeelay ma ogid maa ya-uulu ilayhi alamru, markaad kulantaan waxa dhici doona ma ogid. Waxaa suurtagal inuu ka tabaroonaado wixii aad tamanisay, marka in laga adkaaday noqone. Maadaama aadan ogeyn waxaad mudan doontid, cadowga inaad la kulantid lama jeclaado. Haddii aad wax weydiisanaysid, Ilaahay nabadgelyo weydiiso. Wasalullaha alcaafiya, mida nabigu yiri weeye calayhi salaatu wasalaam. Assalaamatu laa yacdiluhaa shay, nabadgelyo wax u dhigmaahi oo barbar dhigmi karoo la dhaafsan karaahi ma jiraan. Haddii Alla qadaro inaad cadowga la kulantid marka, oo qadarta Rabbi ay ku dureersato inaad cadowgii kulantaanna, nabigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalama sabar iyo adkaysi. Maxaa yeelay lianna annasra maca asabri, adkaysimuhu waa sabarka mici. Waxaan leeyahay nasrigu, gargaarku waa adkaysimaha micigiisa. Wuxuu kaloo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan noogu sheegay: iclamuu ana aljannata taxta dilaali suyuuf. Ogaada, jannadu waxay ku sugan tahay taxta dilaali suyuuf, seefaha cadowga lagu garaacayo hooskooda hoostiisa. Waxay la mid tahay xadiidkii ahaa aljannatu taxta aqdaami alummahaat, jannadu waxay ku sugan tahay hooyooyinka lugahooda hoose oo la yidhaahdo gomadda hoostooda yay ku sugan tahay. Macnuhu waxaa weeye asabab almuusilu liljanna xadiidkan aldarbu bisayfi fii sabiili illah, yacni sababku gaarsiinaya Ilaahay jannadiisa inaad heshid weeye jihaadka inaad geshid. Macnaha xadiidka uu tilmaamayo yaa sidaasa. Jihaadku marna waa af, marna waa adin. Kii adinkaah waa la tilmaamay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Intaas markuu tilmaamay kadib, midkii afka ah ayuu tilmaamay, oo qofku inuu tadaruc sameeyo, Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala. Marka sidaanuuna nabigu Ilaahay ku baryey duca tawasul ah oo nasriga Ilaahay uu nabigu weydiisanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo nicmooyinka Ilaahay uu ku weydiisanayo yaa halkan rasuulku ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waa saddex nicmo, waxay iskugu jiraan nicmat alaakhira wa nicmat dunya. Nicmada koowaad waxaa weeye munzila alkitaabi, muadaheeda munzila alkitaabi, kitaabka Allah soo dejiyey waa nicmat diin. Nicmat diina la yidhaha biinzaali alkitaab. Wa mujriya saxaab, daruurta Ilaaha socodsiiya oo dureeriya. Daruur haddaan la arag, haddii roob la arki maayo, haddii roob la waayana abaaraa imaanaysa. Waa nicmatu dunya iyaduna. Wahaazima alaxsaabi, isbahaysatada Allaha jebiya oo cadowgii labadoodaas ka soo horjeeday Allaha maaragtay jebiyow. Kaasna waxaa la yidhaahdaa xifdu nicmatayn, labadii nicmoo lagu siiyey oo lagu xifdiyo. Saddexdaas duca ka kooban yaa nabigu ku bariyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa jihaadka qayb ka mida ducadu. Sidaasaana rasuulku samay jiray sala allahu calayhi wasalam. Ciidanka markuu dagaalgeliyo, ciidanka gadaashiisuu ducada la fadhiisan jiray iyo alla tuugga, si nasriga Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Waana dariiqa la rabo dadka diinta Ilaahay inay kor noqoto u dagaalamahay inay qaadaan. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa, Cabdullaahi ibni Abi Awfa waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa qaarkood dhexdiisa, allatii maalmihii laqiya uu la kulmay huwa rasuulku sala allahu calayhi wasalama fiiha maalmaha dhexdooda alcaduwa cadowga, intadara wuu u kortay, yacni wuu sugay weeye, alxarba dagaalkii ma bilaabin, xataa intiibuu sugayay maalat ishamsu qoraxdu ay ka iilato oo samada bartankeeda can kabidi samaai ay maaragtay qoraxdu ay ka iilato oo ay ka zuusho, ila alquruub, jihada dhiciddana ay u zuusho. Uma markaas ka gadaalow qaama nabigu istaagay fi nnaasi dadka dhexdooda sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: ayuha hooy annaasu dadkow, laa tatamanaw ha jeclaanina liqaa'a alcaduwi cadowga la kulankiisa. Wasalu llaha Ilaahay weydiista alcaafiyata, nabadgelyo weydiista Ilaahay. Sababta sidaas loo yidhi, lianna alinsaana laa yaclamu maa ya-uulu ilayhi alamru, amarku wuxuu u laabanayo hadhow noqon doono insaanku ma oga. Fa rubamaa ana alcaduwa yaqlibukum, waxaa suurtagala cadowgu inuu idinka adkaado, idinkaana Ilaahay weydiista inaad la kulantaan. Marka cadowga la kulankiisa Ha jeclaanina ee Ilaahay waxaad weydiisataan waxaa idin anfacaya waa caafiyada. Alcaafiyatu hiya salaamatu min alumuuri asacba waalmasaa'ib, oo ay ka mid tahay liqaa'u lcaduwigii laftiisa. Faidaa waqtigii laqiitumuuhum, cadowgii aad la kulantaanna, fasbiruu, adkaysta, oo hadda sabarku waa sababkii gargaarka. Waclamuu, ogaada, ana aljannata, jannadu, taxta dilaali suyuufi, seefaha cadowga lagu garaacayo hoosaskooda hoostooda inay tahay ogaada. Uma markaas ka gadaal qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, munzila alkitaabi, yaa munzila alkitaabi, waa munade xarfu nidihi ka go-an yahay. Munzila alkitaabi, yaa munzila alkitaab, kitaabka Allah soo dejiyow. Waa kitaabka Qur-aanka ah ee ay ku qoran tahay in Ilaahay mu'miniinta gaalada uga gargaarayo. Qaatiluuhum yucadibhum allahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum calayhim, wayansurkum calayhim. Marka kitaabkaas weeye, ama waa kutubihii oo dhanoo ashaasaa waxay tahay jinsiyo. Munzila alkitaabi yaa munzila alkutub, kutubta samaawiga allihii ambiyada kusoo dejiyow, taasna macnaheedu wuu noqon karaa. Wa mujriya saxaabi, daruurta Allaha dureerinayo oo socodsiinaya. Ijraha waxaa la yidhaahdaa surcada. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga markuu qadaro haddiiba inuu ahaanayo yaa macnaheedu yahay. Waxyaabaha Ilaahay qadarayo socodka badanna daruurta ka mid ah. Marka Ilaahow sidaa daruurta socodkeeda u dedejiday, nasrigeennana usoo dedeji yaa meesha ku jirta. Milicsigaas yaa ku jira tacbiirka mujriya saxaab. Wahaazima alaxzaabi, isbahaysatada Allaha jebiyow, ihzimhum, jebi. Sidaasaa nabigu ku inkaaray sala allahu calayhi wasalam. Wansurnaa, allow noo gargaaro, calayhim, cadowga korkoodana nooga gargaar. Xadiidka 145aad, can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kullu sulaamaa, xubin kasta, xubintaasoo min annaasi, dadka xaggooda, calayhi, sulaamaha korkiisa waxaa ah laftaas, sadaqatun, sadaqo, kulla yowmin, maalin kasta ayay sadaqadaasi tahay, yowmkaasoo tadlucu ay soo dhalanayso, fiihi, yowmka dhexdiisa, ashamsu, qoraxdu. Yacdilu bayna thnayni sadaqa, calaa xaddi tasmacu bilmucaydii khayrun min an taraah. Cadlu shaksi ficil weeye, masdara lagu awilayaa, inkastoo xarafkii lagu dhalaali jiro sabkun bilaa saabiga la yidhahda, aan xarfulmasdarkii lahayn. Yacdilu cadlu shaksi, qofka cadaalad samayntiisa, bayna thnayni, laba dhexdood uu cadaalad ka sameeyo, sadaqatun, sadaqo wey. Wa yuciinu rajula, wa icaanatuhu, shaksiga kaalmayntiisa, alrajula, ninkii muslimkaah oo u kaalmeeyo, calaa daabatihi, daabadiisa korkeedana ugu kaalmeeyo. Oo fa yaxmilu fahwa, marka qofkii yaxmilu wuxuu xambaarayaa, ku xambaarayaa, alraakiba, kii daabadda korayay, calayhaa, daabadda korkeeda, oo daabadii buu saarayaa. Ow yarfacu, ama wuxuu u kor yeelayaa, calayhaa, daabadda korkeedana ugu kor yeelayaa, mataacahu, alaabtiisa, sadaqatun, sadaqo weeye taasi. Waalkalimatu, kelimadii addayibatu ee wanaagsaneedna, sadaqatun, iyaduna sadaqo wey. Wa kullu khadwatin, tallaabo kasta, tallaabadaasoo yakhduu uu tallaabayo, haa tallaabadii qofku, ila salaati, salaada intii kaana uu u tallaabayahay, sadaqatun, iyaduna waa sadaqo. Wa yumiidu ladaa, wa imaadatu ladaa, waxa dhibaya dadka maraya waddada laga fogeyntiisa, canidariiqi, waddada xaggeedana laga fogeeyo waxa adaha, sadaqatun, sadaqo wey. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa qofka ibnu aadamka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey 360 xubnood yaa Ilaahay ku abuuray insaanka, 360 xubnood, sida xadiidka Saxiixulmuslimku uu caddaynayo. Waa soo baryaa waxaa laga rabaa xubin walbaba sadaqa laga rabaa, waa 360 sadaqo oo maalin kasta ah. Marka sadaqadu wax alla wixii Ilaahay loogu dhowaadaa sadaqada lagu idlaaqaa, xoolaha keliya maaha.
Sidaa darteed nabigu sala allahu calayhi wasalam dhowr shay oo sadaqadaas noqonayo xadiidkan ku sheegay. Wuxuu hormariyey alcadlu bayna thnayni. Qofku hadduu hagaajiyo laba qof dhexdood oo si cadaalada oo wax ugu sameeyo, waa sadaqo. Qof daabad fuuli waayey oo tabar yar ayaad inta caawisaa daabadii saartay, ama daabadii markuu koray alaab dhulka ka tiilayaad kor u siisay, ama daabadda lafteedaad alaab ugu rartay, waa sadaqo. Waxaa kaloo sadaqaa kelimada wanaagsan oo muuminku muuminka kale uu ku yidhaahdo, alkalimatu dayiba mu'minka sadaqay u tahay. Tallaabo kasta oo gurigiisa markuu kasoo weesaysto masjidka usoo socdo uu qaadayana sadaquu ka helayaa, oo waa sadaqo. Wadada muslimiintu ay maraan waxyaabaha dhibaya muslimiinta sida qodxaha iyo dhagaxda iyo wasakhda iyo waxyaabaha lamidka ah, hadduu qofku ka qaado wadadana waa sadaqo. Weliba waxaa la yidhaahdaa imaadat ladaa adnaa shucabi aliimaan. Iimaanku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan. Qaybaha iimaanka qaybta ugu hooseysa weeye inaad wadada ka qaadid waxyaabaha dadka dhibaya. Waxaana ugu sarreeyaa la yidhaahdaa iimaanka qaybihiisa kelimada towxiidka. Sidaa darteed culammadu waxay yidhaahdaan yusanu ljamcu baynahumaa liyakuuna aatiyan biladnaa waalaclaa. Markaad waxaa dadka dhibaya wadada ka qaadaysid, kelimada towxiidkaad ku dhawaaqe. Waxaa markaas aad kulansatay laba camal: camalkii ugu sarreeyey iimaanka oo towxiidka aad ku dhawaaqday ah, iyo camalkii ugu hooseeyey iimaanka qaybihiisa oo wadada inaad qashinka iyo waxa dhibaya muslimiinta ka qaadid ah. Labadoodaba inay isuu kaa darsamaana la rabaa oo laga faa'iidaysto. Marka waxyaabahaas oo dhan oo nabigu xadiidka ku sheegay sala allahu calayhi wasalam sadaqay noqonayaan. Xadiidka saxiixulmuslimka waxaa la socda arrinkan: wayujziu can dalika rakcataani yarkacuhumaa duxaa. Waxaa ka gudaya 360-ka sadaqo laba ragco oo barqadii ou tukado, salaatu duxaa salaada la yidhaahdo wey. Laba ragco oo aad tukatid ayaa 360-kaa sadaqo oo maalin kasta lagaa rabo kaa gudaya. Waa wax Ilaahay fududeeye, tashiil rabbaaniya weeye. Raxmadda Ilaahay ummadiisa u naxariistay ka mid tahay oo nabigeenuna noo jideeyey sala allahu calayhi wasalama. Marka hadda raxmaddaas haddaad ka qadido adoo caafimaad qaba aadan tukan, xaggaagay usoo laabanaya arrintii, ogow, doqonnimo kugu soo laabanaya weeye. Hadyiga nabiga waa laga faa'iidaystaa sala allahu calayhi wasalama. Waxaa ku jira khayru dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira khayrkeeda. Zamankan waxaa lagu jiraa zaman zamanulfitna ah oo dhib badan oo shartu ay badan tahay. Qofkii Ilaahay magan gala oo Alla subxaanahu watacaala xarigiisa qabsadaa ka nabadgala. Axaadiistu waxay tilmaamayaan qofka salaada duxada afar ragco tukada, waa laba ragco iyo laba ragco, afar ragco qofka tukada, in sharta iyo shaydaanka maalintaas iyo hameenkeedo dhan Ilaahay ka xifdinayo labada afartaa ragcoo tukada dartiis. Xadiidkani wuxuu tilmaamay sadaqadii inuu kaa gudayo, inay labada ragco kaa gudayso 360-ka ah. Kan kalena wuxuu tilmaamay sharta iyo dhibka oo dhan in lagaa nabadgelinayo. Waa haddii adduun iyo aakhira isa saarane, iyadaa wax la heli karaba ah, laga tago maahan. Sunnatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa hadyuhu lwaadix, waa hadyi cad oo maaragta labsi aan lahayn, axaadiistiisuna ay saxiix leedahayo, laa qubaara calaa asaaniidiha, waa asaaniid huban oo Saxiixulbukhaari, Saxiixulmuslim ay qoraan. Marka axaadiistaas ha lagu camal falo, adduun iyo aakhira ku jira. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kullu sulaama. Sulaamaha waxaa la yidhaahdaa mifsalka, meesha laba lafba meesha isugu timaado ayaa sulaamaha la yidhaahdaa. Mifsal waa makaanu kala baxa lafaha yaa sulaamaha la yidhahdaa. Marka xubin kasta oo xubnaha ka mid ah ayaa loola jeedaa. Xubintaas ama ha yaraato ama ha weynaato, ama ha yaraato ama ha weynaato. Sulaama bidami siini xaal lagu aqrinayo almuhmala, wa takhfiifi laami iyo wa fatxilmiimi, maqsuurun sulaama ayaa la leeyahay. Anmulatun waa xubin oo min anaamili asaabici, faraha xubnahooda ka mida. Waqiila waxaa la yidhi kullu cadmin mujawafin, waa xubin kasta oo jawfle, saqiirin oo yar.
Waqiila, waxaa la yidhi almifsal, makaanu kala baxa xubnuhu ay ku kala rogmadaan. Faqad khuliqa alinsaanu, insaanka waxaa lagu abuuray calaa 360 mifsalan, ahay 360 xubnood yaa lagu abuuray. Calayhi an yatasadaqa, waxaana dushiisa oo ku waajiba inuu maaragtay sadaqadaas uu baxsho, can kulli mifsalin, xubin kasta inaad sadaqa ka bixiso, bisadaqati shukrillaahi, Ilaahay ku shukrintiisa sadaqadeedii, calaa salaamatiha, xubintaas nabadgelinta oo Ilaahay kuu nabadgeliyey aad ku maaragtay aada uga shukrinaysid. Bian jacala, waa inuu u yeelay Ilaahay, licidaamihi, lafihiisii qofka, mafaasila, meele ay ku kala baxaan, mafaasishaasoo yatamakanu bihaa, uu ku makansanayo, min alqabdi, inuu maaragta laabo, walbasdi, inuu fidiyo, waxyaabahaasoo dhan. Wayaquumu maqaama sadaqati, sadaqada maqaamkeediina waxaa qumaya, canhaa, xubnaha xaggoodana laga sadaqeeyo, an yusaliya, qofku inuu tukado, ragcatay duxaa, barqada labadeeda ragco, sawaaun kaana qaadiran cala sadaqati can kulli waaxidin aw caajizan, ama ha haysto wuxuu sadaqa uu bixiyo 360na ama yuusan haysan. Waa wado Ilaahay subxaanahu watacaala uu jideeyey. Wakhusa bidikri lima fi tasarufi biha min daqaa'iqi sanaaci alatii ikhtasa biha alaadamiyu. Xubnaha waxaa gooni loogu gaar yeelay isagoo dhana wada nicmaha qofku yee, xubnaha dee sanaa'icda Ilaahay uu sameeyey oo ibni aadamka Ilaahay uu ku gaar yeelay weeye. Marka waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Kullu sulaama, xubin kasta, xubintaasoo min annaasi, dadka xaggooda ahaatay, calayhi, dushiisa waxaa ah sulaamaha. Sulaamuhu waa mu'anath marka la yidhaahdo qaabka maaragtay oo u dhadhamayo. Calayhi damiir mudakarana waa loo soo celshay dhinaci naxwaha. Damiirka iyo marjiciisu inay iswaafaqsan yihiin ala rabaa fi tadkiiri wata'niithi watathniyati waljamci walifraad. Marka tadkiirkii ta'niidkii isku khilaafeen damiirkii calayhi iyo marjiciisa oo sulaamaa ah, waxaa loo milicsanayaa xubin ahaan, mifsal ahaan aad u milicsanaysaa, ama waxaad u milicsanaysaa cadmi ahaan, laf ahaan. Markaasuu mudakar dhadhankiis yeelanayaa, saasaa damiirka loogu celinayaa. Calayhi, sulaamaha korkiisa waxaa ahaatay sadaqatun kula yowmin, maalin kastay ahaatay, yowmkaasoo tadlucu, ay soo dhalanayso, fiihi, yoomka dhexdiisa, ashamsu, qoraxdu. Yacdilu ahay tasmacu bilmucaydi khayrun min an taraah. Gabar ayaa waxay maqli jirtay nin magac dheer laakiin aan muuqaalka xaggiisa qurxoonayn. Markaasaa lagu xiray ninkii, maadaama nin maaragtay caana uu ahay oo magac dheer, yay ogolaatay, waa lagu xiray. Markii uu ninkii aragtay yuu la foolxumaaday. Mucaydiyaa la dhihi jiray. Markaasay waxay tiri: "Tasmacu bilmucaydi khayrun min an taraahu." Mucaydi inaad maqashid iyo inaad aragtid, inaad maqashid uu ku khayr roon yahay, tiri. Isagoo magaca fiican u lahaa iyo muuqaalka ula muuqdo isdabooli maayay leedahay. Marka warkaas carbeed, tasmacu bilmucaydi khayrun min an taraah, khayruntaas waa khabar mubtadihiisii, tasmacudaas masder laga soo dhalaalinayo weeye, xarfu sabkina ma lahan. Tanina waa la mid dhinacii icraabka xaggiisa, yacdilu bayna thnayni, tasmacudiyay la mid tahay. Markaasaad masder ku awilaysaa, waxaad leedahay cadlu shakhsi, qofka cadaalad samayntiisa, bayna thnayni, laba dhexdooda uu cadaalad ka sameeyahay, sadaqatun, sadaqo wey. Wayuciinu rajula, wa icaanatuhu, shakhsiga muslimka kaalmayntiisa, alrajula, rajulka uu ugu kaalmeeyo, calaa daabatihi, daabadiisa korkeeda oo uu saaro, oo fa yaxmilu, uu ku xambaarayaa markaas, fahuwa, shaksigii muciinka ahay, yaxmilu, wuu xambaarayaa raakibkiiyo, calayhaa, ku xambaarayaa daabadda korkeeda. Yaxmilu mafcuulkeedii go-an. Yaxmilu raakiba yuu wuxuu ku xambaarayaa, calayha, daabadda korkeeda, daabadiiuu saarayaa. Oo mase yarfacu, rafcuhu, koryeelidiisii shaksigii, calayha, daabadda korkeeda uu ugu kor yeelo, mataacahu, alaabtiisa, sadaqatun. Marka macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay, kaalmadaani laba midkooday noqonaysaa: inaad asagii saartid daabadii oo kaalmayntaadu ay saas noqoto, ama inaad alaabtii u saartid, labadaas midkood. Marka waxaad tidhahdaa: fa yaxmilu, wuxuu ku xambaarayaa qofka wax kaalmaynayaa, alraakiba, calayha, cala daabati, ow amase yarfacu, wuxuu kor ugu qaadayaa, calayha, cala daabati, daabadda korkeeda, mataacahu, raakibka alaabtiisii, sadaqatun, sadaqo wey. Marka xamliga iyo rafciga labadooduba waa sadaqo. Walkalimatu, kelimada, adayibatu, ee wanaagsaneedna, sadaqatun wey. Wa kullu khadwatin, tallaabo kasta, tallaabadaasoo yakhduuhaa, qofku ugu soo tallaabayo, ila salaati, salaada intii ka ahina, sadaqatun, sadaqo wey.
Wayumiidu ladaa wa imaadatu ladaa, weli masdarkii aan maaragta xarfulmasdarka lahayn lagu dhalaalinayo yaa socdo xadiidka tacbiirkiisa sidaase. Wayumiidu ladaa wa imaadatu ladaa, dhibka laga fogeyntiisa, cani dariiqi, wadada xaggeeda laga fogeeyo wixii maaragtay muslimiinta dhibaya wadada maraysa, sadaqatun, sadaqo wey. Haddee dad kale wax ay dhigeen ama dabayli kusoo meesha ay soo dhigtay haddaad ka qaadid, sadaqaad aad helaysaa oo ajaraad helaysaa la yidhi. Aduu wax dadkii dhiba haddaad dhigtid, ka warran wadadii ama aad jid muslimiintu ay marayeen aad goysid, xaalkaagu waa adag yahay. Markaas sifaatulislaam ka mid maahan, qofkaan laga nabadgelin gacantiisii aada noqonaysaa. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Xukumkaas sida loo fududaysto iyo dhibka uu keeni karo waa kala labo, kala labo weeye. Marka qofka muminka waxaa la rabaa aakhiradiisa inuu daryeelo, ummadda islaamkana uu anfaco, hadduusan anfacayna uusan dhibin. Xadiidka 146aad, can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa shay, shaygaasoo filwaxdati, kalinimada dhexdeeda ku sugan, qofku inuu keligii socdo dhibka ay leedahay hadduu ogaan lahay insaanku, maa aclamu mithla maa aclamu, waxa aan ka ogahay oo kale hadduu ogaan lahaa, maa saara, ma socdeen, raakibun, mid wax fuushanay, bileylin fii leylin, hameen ma socdeen, waxdahu, xaaluu yaha keligii. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa safarku adaabta uu leeyahay. Wax walbaaba adaabay leeyihiin. Safarka adaabtiisa waxaa ka mid ah inaadan kaligaa socon, inaadan kaligaa socon. Weliba jamac in lagu socdo ayaa fadli badan, jamac in lagu socdo yaa fadli badan. Xadiidku wuxuu tilmaamay raakib, waxaa la mid a qofka maashiga, weliba min baabi alawlaa wey. Maxaa yeelay qofka lugaynaya oo aan gaadiidka fuushanayn dhulkii korkiisuu ku socdaa, laakiin kan raakibka ahi dhulka waa ka sarreeya, gaadiidka korkiisuu saaran yahay. Maca daalika waxaa laga yaabaa raakibku gaadiidkiisa laftiisa inuu weheshado, daabadiisu ay wehel u noqoto, laakiin luguhu wehel kuu noqon maayaan. Mar haddaad lugaynaysid waa kasii jilicsan tahay kii raakibka ahaa. Marka haddii la yidhi raakibku keligii ma socdeen, maashiguna min baabi alawlaa, midka lugaynayaana waa uga sii owleysan yahay. Waxaa wanaagsan marka safar markaad safraysid hal qof iyo laba qof midna inaadnaan noqon, saddex ugu yaraan aad noqotaan. Waa markii qofku markaas uusan ahayn maa lam yakun unsuhu billaahi tacaala, haddii uusan ahayn qof Ilaahay weheshanaya oo maaragtay wehel Alleh haysta hadduusan ahayn. Waa midda nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma anta asaaxibu fi safar, anta asaaxibu fi safar." Xadiid lqudsi yaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Ana jaliisu man dakaranii, jaliisu man dakaranii." Qofkii aniga i xusa mid la joogaan ahay oo la fadhiya. Qofku marka hadduu unsu Rabbi uu haysto, isagu markaas wuxuu noqonayaa qof marka Ilaahay weheshanaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin dadka caadiga waxaa la rabaa inay maaragtay safarkoodu ou noqdo ugu yaraan saddex. Alraakibu shaydaanun waalraakibaani shaydaanaani, jamaacaduna waa saddex, saasuu xadiidka kalena ahaa. Marka sidaasuu xadiidkani tilmaamaya, aadaabu safar uu tilmaamaya in jamaaca lagu safro. Can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, can nabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama: low yaclamu, hadday ogaan lahaayeen, annaasu, dadku, maa shay, shaygaasoo fi lwaxdati, kalinimada ku sugan, yacni qofku inuu keligii uu socdo, maa aclamu, waxa aan ka ogahay, mithla maa aclam, ogaalka aan u leeyahay waxa waxdada ku sugan hadday dadku u lahaan lahaayeen, maa saara, ma socdeen, raakibun, mid wax fuushani, bileylin fii leylin, habeen dhexdii. Xuruufuljari yanuubu bacduhaa can bacdin, bacdu bimacnaa fii wey. Waxdahu ay munfaridan, xaaluu yaha keligii, bal jamaacuu ku socon lahay wey. Xadiidka 147aad, can Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, yaquulu, wuxuu leeyahay Ibnu Cumar: jaaa rajulu, nin baa u yimid, ila nabiyi, nabiga intii kaa, sala allahu calayhi wasalam, fasta'danahu, markaasuu ka idan dalbay. Fasta'dana arajulu annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu uu ka idan dalbay, fi ljihaadi, jihaad dhexdii yuu uga idan dalbay, inuu jihaadka raaco Oo uu wax ka galo si uu maaragtay shahaado u helo ama ajar u helo haddii aan tiisii gelin. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: axayun, kuwa nool miya, waalidaaka, labadii ku dhashay, aabbaha iyo hooyadaa ma nool yihiin? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: nacam, haa, xayaani, waa nool yihiin labadoodii. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa fiihimaa fajaahid, fajaahid, ku dadaal, fiihimaa, fii birihimaa, labada waalid u baarinimo samayntooda ku dadaaluu yidhi. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa birulwaalideynku masyada uu leeyahay, darajada Ilaahay uu gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala birulwaalideyn. Jihaadku waa rukni weyn oo diinta Islaamka maaragtay arkaanteeda ka mid ah, maxaa yeelay haddaan jihaad jirin ardadoo dhan munkaraa qabsan lahaa, kelimada towxiidkuna ma kor noqoteen. Marka jihaadkii sidaas u wanaagsanaa yaa birulwaalideynka laga hormariyey. Ninkaani nabigu weydiistay sala allahu calayhi wasalam inuu jihaadka uu galo. Idankii markuu weydiistay ayuu nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu weydiiyey: labadii ku dhashay ma nooshahay, aabbaha iyo hooyada? Waa nool yihiinuu yidhi. Iyaga marka birigooda ku dadaal buu yidhi, birigooda iyaga ku dadaal. Yacnii naftaada ayaad waxaad ku dadaalinaysaa ood maaragtay ku dhibaysaa inaad iyagii raadigelisid. Maalkaagiaad waxaad ku bixinaysaa iyagii inay ku jeclaadaan. Macnaha meesha ku jiraa waa sidaas. Fa fiihimaa fajaahid, iyaga or dhibkii gaalada la gaarsiinaya gaarsii maaha macnuhu. Macnuhu sidaas maaha. Fajaahid ma ahan iisaalu darari lahuma, ee fajaahid macnaheedu waxa weeye atcib nafsaka fii ridaa waalidayka, naftaada ku dhib labadaada waalid saad ku raalligeli lahayd. Wixii adiga dhib kugu ah laakiin iyagu ay ku raalli noqonayaan waa ku raalligelinaysaa. Waxaase shardiya waxaase inay waafaqsan yihiin sharcada Islaamka. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Wa saaxibhumaa fi dunya macruufan, yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Saaxibhumaa, kula dhaqan oo kula macaamil labada ku dhashay, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, macruufan, waxa sharciga Islaamku uu ogol yahay. Mar haddii sharciga Islaamku waxa ogol yahay, waalidka ridihiisuna ku jiro, waa la samaynayaa. Maalku waxyaabaha keena ayuu ka mid yahay jeclaanshaha qofka la jeclaado. Haddaad sakhi tahay oo gacantaadu furan tahay oo kii dhib haystaba aad ka fujinaysid, waa lagu jeclaanayaa. Waalidkiina min baabi alawlaa weeye, asagana dhaqaalahaas laftiisa yaad ku bixinaysaa jeclaanshahooda say kuu jeclaadaan. Birulwaalidayn waa baab weyn oo waasica. Marka koowaad wuxuu ka mid yahay silaturaxim, kor silaturaxim uu ka mid yahay. Hoosna birulwaalidayna la yidhaaho waa aqrabkii, waa asalkii adiga sababka kugu ahay adduunka inaad timaadido, dadka kuugu xigay, xaqooduna wax la gudi karo ma ahan. Aayadaha Qur-aanka ah Ilaahay uga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala xaqa waalidku leeyahay, axaadiista rasuulkana waa lagu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama. Waad arkaysaan xadiidkan jihaadkiyaa laga hormariyey. Sababta looga hormariyeyna waxa weeye masyada birulwaalideynku uu leeyahay. Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin qofku inuu jihaad aado waa xaraam haddii labadiisii waalid u diidaan ama midkood uu diido. Waxaase shardiya inay labadooduba muslim yihiin. Sababtu waxay tahay fardul cayn iyo fardulkifaaya markay isbarbar dhacaan oo labadoodii aysan wada suurtagelaynin, mudnaanta waxaa iskale fardulcaynka. Birulwaalideyn waa fardulcayn, adig farducayn ay kugu tahay mar haddii labadaadii waalid ay nool yihiin. Jihaadku laakiin waa fardulkifaayo, qolo u qunta oo ku filan haddii la helo waajibkii waa kaa dhacaya. Marka jihaadkiiyaad aaday, birulwaalideynkiina waa ka tagtay, kaa dhici maayo. Dhibkii kaaga imaan lahay birulwaalideynkii la waayey, jihaadkii kaa ridi maayo. Marka fardulcayna la yidhaahdaa waa uu ka horeeya fardulkifaayada, sida faradkoo dhani sunnada uga horeeyo. Alumuuru bitartiib, sharciga Islaamku sida uu tilmaamo waa tartiibta la rabo muminiintu inay ku dhaqmaan. Alaham falaham, haddii wax dhowr shay ay iska hor timaado, qudima alaham, midka ugu muhiimsanaa la hormarinayaa, kan kusii xogo isagana aan laga maarmina la hormarinayaa. Sidaas weeye macnuhu fardulcayn iyo fardulkifaaya. Fardulcayn ayaa maaragtay horeeya. Axayun waalidaaka uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka daahirkiisa marka la raaco, labada waalid waa aabbaha iyo hooyada, iyaga laftoodu asal kaley leeyihiin oo ka sarreeya.
Aabbaha waxaa ka sarreeya awowaha, hooyadana waxaa ka sarreysa ayeeyada. Marka ayeeyada iyo awowuhu iyagu ma la wadaagaan labada dhashay arrinkaas? Sida asaxa haah, lishumuuli dalabi albiri, waxa loo baarinimo samaynayo ayay ka mid yihiin. Marka waa ku jiraan iyaguna, waa asalkaaga asalkiisii, weli waa asalkaagii. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma yaquulu: jaaa rajulu, nin baa u yimid, ila nabiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalam, fastaadanahu, markaasuu nabiga ka idan dalbay ninkii, filjihaadi, jihaadka dhexdiisa uga idan dalbay. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: axayun, kuwa nool miyaa, waalidaaka, labadii ku dhashay? Axayun, hamsadu waa hamsatu listifhaam, xayunna waxa weeye mubtade, mubtadahaasi khabar ma lahan. Mubtaduhu mubtadaun lahu khabarun wa mubtadaun lahu marfuucun, sada masada alkhabar, soo saas nooma ahayn? Yaa sidaasoo kale wey. Waalidaadu waa faacilu xayun, xayigaa wasfi ah, faacilu xayin weeye. Waqad aqnaa can alkhabari, wuxuuna ka deeqayaa khabarkii, si naxwahaad kusoo martay. Qaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi, su-aasha nabiga isagoo ka jawaabaya sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi ninkii: nacam, haah, waa nool yihiin, humaa xayaani, labadii dhashay waa nool yihiin. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa fiihimaa fajaahid, ahay, fajaahid, ku dadaal, fiihimaa, fii birihimaa, labada waalid baarinimadooda ku dadaal. Fajaahid, ku dadaal. Jaahid kale ayaa fiihimaadaasu ku tacalluqaysa oo go-an oo midda dambe ay tusinayso, sababtoo ah maxduuraa jira. Maxduurka jiraahay waxaa weeye faaul jazaa'i laa yacmalu fii maa qablahaa, ahay, maa bacda faa'il jazaa'i, faaul jazada waxaa ka dambeeyaahay laa yacmalu, kuma camal fali karo, fii maa qablahaa. Fajaahid, fadaasa fadii ah faauljazaha oo shardi muqadar ah yaa meesha ku jiro. Idaa kaana alamru kamaa qulta fajaahid, maadaama fadaani ay tahay fadii lala xiriirin jiray jawaabka hadduu dhaco shay aan shardiga hore noqon karin, fadii lala xiriirin jiray, waqrun bilfaa jawaaban low jucil shardan liin aw gayriha lam yanjacil, waxa ka dambeeya oo jaahid ah wixii fada ka horeeyo fiihimaa jaariya majruurka ku camal fali karaan. Marka sidaa darteed jaahid kale ayaad hore qadaraysaa. Waa dhinacii naxwaha. Can ibni Cabaasin, xadiidka 148aad, can ibni Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, annahu ibnu Cabaas samica, wuxuu maqlay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay nabigu: laa yakhluwanna, yuusan la cidla noqon, yuusan la cidloobin, rajulun nini, bimra'atin, haweeney, haweeney ajnabi ka ah yuusan cidla la noqon. Walaa tusaafiranna, yaysan safrin, imra'atun haweeney, ilaa walxaal macahaa, iyada micigeeda, maxramun, maxram uu yahay maahane. Faqaama, waxaa istaagay, rajulu nin. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, uktutibtu, waxaa laygu qoray, fii ghaswati kada wa kada, duulaankaasoo duulaankaasa ta sheegayoo duulaan hebel iyo duulaan hebelaa laygu qoray oo ragga maaragtay duulaankaas loo qorsheeyaan ku jiraa. Wa kharajat, wayna baxday, imra'atii, haweenaydaydu, xaajatan, xaajatan xaalay tahay tu soo xajinaysa. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idhab, tag, faxuja, xaji, maca imra'atika, haweenaydaada micigeedana la xaji. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa masaa'il dhowr ah. Masalada koobaad waxaa weye masalatu lkhalwa, ninka iyo naagta ajnabiga kala ah inay isla cidloobaan ma fiicna. Waxaa keeni kara, waxaa imaan kara shaydaankaa saddex ku ah, shaydaan yaa saddex ku ah. Xukumkaasi waa xukumka ugu horeeya. Xukunka labaadna dumarkuu si gooniya u quseeyaaho, qof dumar hiyaysan safrin, safarkaasi ama ha dheeraado ama ha gaabto, qof dumar hiyaysan safrin ilaa in micigeeda maxram yahay maahane. Maxramkaas waxaan farqi kala lahayn inuu ku yimid nasab, qaraabanimo, iyo inuu ku yimid nuugmo, iyo inuu ku yimid xiditinimo, waa isku mid. Oo guur nikaax xaggiisa uu ku yimaado, dhammaan waa isku mid. Oo de maxramkaasuu ku xugum yahay zawjku, bal waaba uga sii xoog badan yahay. In maxram la socdo ayaa la rabaa. Waxaa wehliya oo dhinac socda oo masaladaas la socda Ninka saxaabigaa su-aasha uu nabiga weydiiyey sala allahu caleyhi wasalam markuu dhegaystay labadii mas'alo hore oo dumarka ajnabiga ayaan raggu khaali la noqon, la cidloobin, haweeneyna yaysan keligeed safrin iyadoon maxram wadan. Waxaa ku soo dhacday xaaskiisii inay xaj u socoto, maxramna aysan haysan, asaguna uu duulaan u socdo. Markaasuu nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalama labadaas arrin midii asagu uu hormarin lahaa oo uu ku kici lahaa. Wuxuu yidhi: uktutibtu, waxaa laygu qoray, fii ghaswati kada wa kada, duulaankaasoo duulaankaasa dhexdiisa yaa laygu qoray. Yacni dadka loo qorsheeyey inay duulaankaas galaan oo diiwaanka suldaanka ugu qoran ayaa maaragtay aan ka mid ahay wy. Duulaanka lama sheegin magaciisa. Fii ghaswati kada wa kada, sidaasa xadiidku kusoo arooray. Wakharajat imra'atii xaajatan, haweenaydiidiina way baxday buu yidhi, xaajatan xaalay tahay mid xajinaysa oo xaj soo gudanaysa. Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: idhab, tag, ka tag jihaadka, faxuja, xaji, maca imra'atika, haweenaydaada micigeeda. Qadama anabiyu sala allahu calayhi wasalam alaham, rasuulku wuxuu hormariyey labada shay midkii muhimka ahay, lianna alghaswa yaquumu gayruhu fiihi maqaamahu, qofaan asaga ahayn oo duulaanka gala in la helo ayaa suurtagala, bikhilaafi alxaji macaha walaysa lahaa maxramun. Laakiin gabadhii wax raacaya oo maxrama lama hayo oo aan asaga ahayn. Marka labadoodii midkii daraa yaa nabigu soo hormariyey sala allahu calayhi wasalama. Sidaasaana sida adabtaahoo wanaagsan oo sunnada nabiga ahi ay tahay, qadimi alahama falaham. Dhowr shay haddii ay ku sugayso, midba midka uu ka muhiimsan yahay yaa loo hormarinaya, midkuu ka muhiimsan yahay yaa la hormarinaya. Xadiidkanina sidaas wey. Can ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, annahu ibnu Cabaas samica, wuxuu maqlay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu nabigu leeyahay: laa yakhluwanna, yuusan la cidloobin, rajulu nin, bimra'atin, haweeney, walaa tusaafiranna, yaysan safrin, imra'atun, haweeneyna, ilaa walxaal macaha, iyada micigeeda, maxramun, maxram uu yahay maahane. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, uktutibtu. Labada tacaad midda hore waa godan tahay, midda dambena waa hoos dhigan tahay. Uktutibtu, waxaa laygu qoray, fii ghaswati kada wa kada, duulaankaas oo duulaankaasa dhexdiisa. Wakharajat imra'atii, haweenaydeediina waa baxday, xaajatan xaalay tahay tusoo xajinaysa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idhab, tag, faxuja, xaji, maca imra'atika, haweeneydaada micigeedana soo xaji. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.